Fadhigii xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay yeesheen waxa ay ku doorteen xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo helay 46 xildhibaan, halka musharaxii la tartamayey xildhibaan Maxamed Khadar Daahir uu helay 35 xildhibaan. Sidaana waxaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland loogu doortay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ka soo jeeda gobolka Sool.
Musharax guddoomiye Maxamed Khadar Daahir Mooge waxaa u codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaa u codeeyey 46 mudane.
Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay guddoomiyaha cusub ee loo doortay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo shirguddoonka labada gole sharci dejin ee wakiilada iyo guurtida. Waxaanay madashaasi kulmisay madax iyo mas-uuliyiin ka kala socday saddexda gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fulinta oo xukuumadda ah, sharci dejinta iyo garsoorka iyo marti sharaf kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sharaxay qiimaha ay Somaliland u leedahay dimuqraadiyadda iyo tartanka loo galo.
Munaasabad aad iyo aad u wanaagsan baynu halkan ku fadhinaa. Waxaa saaka golaha baarlamaanka, golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo doorteen guddoomiyihii golaha wakiilada oo ay u doorteen Yaasiin Maxamuud Xiir. Halkanna waxay maanta halkan ku soo baarigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaali ee Somaliland. Golahanaynu markaa fadhino oo aynu isugu wada nimi.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa iftiimiyey inay Somaliland waxyaabaha ay dheer tahay dhiggeed ay ka mid tahay in tartan la galo kadibna laysku haneeyo.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay dheer tahay dalalka kale ama Soomaalida kale. Marka dadku waxay moodeen in aada laysku dilayo oo wax laysku samaynayo oo baqa xoogaa yimaada. Mar allaaliyo markay doorasha dhacdana ee lagu kala guulaystana, sidaasaa laysku hambaliyaya aan maanta loo wada fadhiyo. Doorashada waa loo kala calaf qaadaa, waa wax dimuqraadiyad nadiifa oo aan turxaan lahayn oo aan wax lahayn. Dhammaantiin intii saaxiibaday ahayd ee golaha wakiilada ee aan shirguddoonkiisa lahayna, mise wax baynu kala wadaa labada dhinac, innagaa isku golaa. Waxaa laynoo doortay inaan qaranka u wada shaqayno.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa dhankiisa uga tusaaleeyey in isku duubnaanta shacabka Somaliland ay guulu horseedi karto qarankan.
Yaasiin, maanta waxaan idhaahaa waa uuna guuriyo guuriyo, waad guulaysatay, guushaana keligaa kuma tihid, runtii qarankao dhan baa guulaystay. Waxaynu muujinay maanta doorashada ah golahana waxaan islahaa wagash wagash baa ka imanaysee, xilkoodii waa guteen, waa mahadsantiin idina. Yaasiin isaguna qarankuunbuu adeegi, intaa waa halgamay, Ilaahay baa ka jasaa ay marin doona, dadkuna waa woogyihiin. Yaasiin waa woogna, aaraad baad u mahadsanta.
Guddoomiyaha cusub ee loo doortay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa u mahad celiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta u doortay hogaaminta golaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaabilay.
Waa mahadnaquun. Waxaan ilaa madaxweynaha ilaa intiina kaleba qaybta aad ka qaadateen in doorashadanu si nadiifa u dhacdo oo anigana lay doorto, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Howlo adag baa dalka yaalla oo xil weyn inaga saaran yahay oo inaynu wax ka qabanno dee aan laga maarmayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kuwii intii dooratay iyo intii aan dooranba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland. Bulsho weyntu taageero aan xad lahayn ayay ii muujiyeen oo inteenna isku mowqifka ah taageero aan xad lahayn ayay inoo muujiyeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland sida xilkasnimada leh ee ay u doorteen guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada hogaamin doona.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada Golaha wakiilada dhammaantood maanta waxaad dirteen cod qarannimo. Muu ahayn cod siyaasadeed, muu ahayn cod wax kala jiidasho. Caalamka waxaa u dirteen fariin qarannimo markuu qaranku u baahan yahay inaanu isku mid nahay. Inta af Soomaaliya ku hadasha dhammaantood inagana dhegaystaan markaynu doodayno iyo hadalkeenna meeshaa waa lagu kala yaacayo, waa la isku dilayaa baa la isdhahdaa. Laakiin waxaa muujiseen maanta kow codkaad dirteen oo cod qarannimo, cod nabadeed ayaa dirteen maanta, cod waxwada lahaanshaad dirteen maanta, cod ergaad dirteen oo u dirteen reer Sool ayaa dirteen maanta, cod khilaafka xalintiisa abaad dirteen oo haddii la iskhilaafo inaad aduu gacanta furto tira walaal ii kaale baad dirteen. Marka codkii maanta saasaynu ku micnaynaynaa, waana ku mahadsantihin.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay sida ay Somaliland iskugu tanaashisho marka ay tartanto, taasina ay tahay miday beesha caalamka iyo dalalka jaarka la ahba Somaliland ay ku majeertaan.
Doorashadii taa ka horreysay ee laga helay xildhibaan Faratoon, guddoomiye Faratoon laga helay 394 cishaa ka soo wareegay. Maalintaa xisbiga Kulmiyaa laga helay oo xisbulxaakimkii ahaa, muxaafid iyo mucaaridba waanu marti qaadnay, waananu hambaliyeen. Maantana tii oo kale waxaan ku hambaliyeynayaa inankii doorashada laga helay Khadar inuu goobtii ku hambaliyeeyey, laakiin wanaaggu wuxuu ahaa inuu israacsada isagii mucaaridku ahaa. Haddii maanta laga helay sidii maalintii laga helay aan ugu hambaliyeynay ee xisbi ilaa madaxweyne aan ugu hambaliyeynay, inay madaxdooda yimaadaan hambaliyada ku bixiyaan bay ahayd. Taasaana muujinaysa qarannimada iyo midnimada loo leeyahay. Waxaynu filaynaa maanta baarlamaanku marka ay taagan tahay nabadgelyada qaranka, marka ay tahay difaaca qaranka, markay tahay horumarinta qaranka, in codkaa qarannimo ee maanta oo kale aad dirtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad xildhibaan Cali Xaamud oo arrintaa markii in badan dad waayeeli kala hadleen oo weliba deegaankii soo doortay si wacan oo wax isku sheegeen, siyaasiyiintooda reer Awdal wax isku sheegeen intii waxgaradka ahayd, saaxiibadiisii la tartamaya golaha ahaa ee ka mid ah xildhibaanadu ay ku waaniyeen, waar maanta halkaa waxaynu u baahanahay inaynu guddoomiye ergo iyo guddoomiye fariin ergo u diro Soole ka joog, inuu aqbalay oo xalay ka tanaasulayna aad baan ugu mahadnaqaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa yidhi:
Somaliland in badan baa loo dayriyaa, marar badan in badan baa loo goodiyaa oo dad badan yidhaahdaa waa waxbaanu ka qabanayo, si inaanu yeelanayo, waa isku tegayna. Horta Somaliland maanta waxay jirtaa 33 sannadood. Ilaa maalintii 91-kii la asaasayna maalin walba tallaabo guulaya, tallaabo horumar bay hore u qaadaysa. Maantana tallaabo horumarinood oo weyn baynu qaadaynaa oonu bilownay oo doorashadani kow ka tahay. Waxay noogu xidhaysaa doorashooyinka soo wada socda. Haddii Alla yidhaahdo sidii qorshaha uu yahay guddiga doorashooyinku ayaynu doorashooyinkii u gelaynaa. Tii xisbiyadii ururada soo horeynaysa, saddex xisbiyo qaran baa soo bixi doona, saddexdaasaa madaxweynuhu tarsami doona. Waajibka qaran ahaanina saaran waxa weeye labadii sane muddo kordhinta Golaha Guurtida kordhiyey inaanay maalin nagu dhaafin, intaa ka horeysa aynu dhammaysano madaxweynaha doortaya xisbiyada.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.